Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si rasmi ah waxa uu ugu gudbiyey baarlamaanka waddankaasi codsi uu ku dalbanayo in 2 sano lagu kordhiyo muddada ay ciidamada Turkiga ay ka howlgalayaan Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo heshiisyada iskaashiga difaaca u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Qoraalka codsiga ayaa waxaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay guud ahaan Geeska Afrika, islamar ahaantana kordhinta muddada howlgalka ay saamaxayso ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ay ka siiyaan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka iyo weliba khataraha kale ee amniga. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxaa sidoo kale ay xustay in tan iyo sanadkii 2011-kii si joogto ah ay ula shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo bixisay tababaro ciidan, la talin iyo weliba taageero farsamo oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Codsigan ayaa waxa uu tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Turkiga ay ka codsatay inuu sii wado taageerada dhinaca militariga si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba sugidda amniga biyaha Soomaaliya iyo marabiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Haddii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyo codsigaasi, muddada ogolaanshaha ciidamada Turkiga ee Soomaaliya ayaa 2 sano oo kale la kordhin doonaa marka uu dhammaado wakhtiga hadda jira ee ku eg 27-ka Luulyo sanadka 2026.